Dhegeysateen intiina fahmi karaysa, inta dambena waxa weeye ugu yaraan summary baynu ugu samaynaynaa arrimaha ay ka hadlayeen warbaahintaasi kala duwan, haddii ay Jarmal yihiin, haddii ay yihiin luqadda Amxaariga ama Itoobiyaanka iyo sidoo kale luqadda Ingiriiska, intaba ay ku baxayeen, iyo kuwii Soomaalida lafteedu aad idinka lafteedu aad fahmayseen. Saad hore ula socoteen, waxaa jiray dalab, offer, soo jeedin, talo siin, hadiyad, magaca doontaan idinku sidaa doontaan u tafsiirta, oo dowladda Jabuuti ay doonaysay inay dhabarka kaga jebiso heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya ee ahaa isfaankii aad dhammaantiin la socoteen, oo ahaa kii geeska gilgilay January laga soo bilaabo ilaa waqtigan haddeer aynu ku jirno bishii sagaalaad. Offerkaasi dekedii Tojora dowladda Etoobiya waxa weye dhig jalab uma haysiin, waayo waxaa meesha ku jiray waxa la yidhahda naval base ama security guard oo ay doonaysay dowladda Etoobiya inay ku ilaashato, maadaama ay tallaabooyin waaweyn oo dhinaca juquraafiga iyo istaraatiijiyadda ah ee geeska iyo weliba waxa weeye iyo Baabul Mandab arrimo ku taxaluuqa markaasi marka ay sameeyeen meeshii loodhan jiray waxa weeye kanaalkii weynaa ay dabka ka dhalinayeen oo markaa webiga Niilka cunaha qabanayay dowladaha Suudaan iyo dalka Masar la yidhaahdo, ha ugu badnaato dhibaatadu Masar, inay arrintaasi is-safe gareeyaan oo is ilaaliyaan, maadaama 120-ka milyan ay yihiin dal landlocked ah, meelaha kale iyo waddamada kalena ay marti markaas uga yihiin. Moor aad marti tahay ama aad ku xidhan tahay deked kale oo badda casa, anytime dowladda Turki Masaaridu waxay samayn karaan inay sida Xuutiyiintoo kale isticmaalaan awooddooda ugu dambaysa oy ummaddaasi ka dhigaan kuwo iyagu toos u ah dad landlocked ah oo aan meelina waxba uga soo gelin, marka laga tago waxa weeye meelaha kale iyo waddamada kale ee markaasi xiriirka diblomaasiyadeed uu ka dhexeeyo. Waddanka ugu dhow waa Kenya weeye. Kenyana suuragal maaha inay badbaadin karto, maadaama ay xeebta badda cas aada uga fog tahay markab u socda dalka ama sita ama wada gaas ama saliid ama waxa weeye cunto ama raashin ama dawo wada oo shacabka Itoobiyaanka u nool yihiin oo baddaasi ka gudbaya, inaysan sinaba ka hor istaagi karaynin awoodda dhinaca badda ay Masaaridu leeyihiin. Marka dagaalkii halkaasi taagnaa iyo arrintii ay iyagu keeneen Jabuutiyaanku ee ay doonayeen oo ay u muuqatay keliya 120-ka milyan ee suuqa dihin ee Itoobiyaanka ah ee iyaga laftoodu khatarta kuwa ku jira, inay iyagu laftooda Somaliland khatar sii geliyaan, iyagoo ilaashanaya dadkaasi tirada badan iyo suuqaasi kootada ugu xidhnaa ee dekedaha dalka Jabuuti la isticmaalayo. Arrintu waad la socoteen oo dhammaantiin waa ka wada warqabteen maalmihii ugu dambeeyey xaaladdu halka ay maraysay. Arrintii soo jeedintii waxa weeye meesha ayay ka baxday. Waxaa kaloo jirta arrintaasi, maadaama offerkaasi uu ka yimid inuu shir ka dhacayay furmay maanta magaalada Beijing ee cariga dalka China, oo ah xarunta waddankaasi ama caasimadda dalka ee China ee Beijing la yidhaahdo, shir la yidhaahdo Madasha Africa iyo China, halkaasoo dowladda Jabuuti wasiirka arrimaha dibaddu inoo sheegay marka halkaasi la tago, iyagoo marka hore soo qadimay siinta dekeda Tojaro dalka Etoobiya, in halkaas uu ka furmi doono wadahadal lagu dhexdhexaadinaya arrimihii khilaafka keenay, maadaama Jabuuti bannaanka iskeentay, in la helo degenaansho diblomaasiyadeed, mid siyaasadeed gobolka loo helo oo lana heshiisiyo ama lasoo fadhiisiyo ugu yaraan madaxda dowladaha Etoobiya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya. Sidaad barnaamijka ama TV-gii aad ka dhegaysanayseen idaacadda aynu halkan kasii deynay, waxa weeye dalka Etoobiya ee luqadda Amxaarigaa ku baxay, waxay aada u maagayeen oo caayayeen oo ay ku sheegeen waxa weeye dal aan jirin dowladda Soomaaliya. Waxaa kaloo ay aada u dureen Jabuuti oo ay ku tilmaamayeen yani dad shaqo aan loo dirsan ku jira, iyagoo markaa garab dhigaya sidii Turkidu ay faraha uga qaadeen arrimihii ay isku hayeen Soomaaliya iyo Etoobiya isku hayeen, sida ay uga gaabsadeen inay qoladan lafteedu ay ku socdaan indhala-aan ku socdaan, si hadalka u dhigay. Markaa guud ahaan haddii aynu soo koobno shirkii laga filayey iyo offerkii ka yimid Jabuuti iyo shirkii Beijing ka dhici lahaa cariga dalka China, arrintaasi meesha way ka baxday. Maxaa dhacay marka? Markii arrintaasi ay guuldaraysatay, Xasan Sheekh Maxamuud, sida barnaamijka hordhiciisa ku dhegaysanayseen, waxa uu toos u maagay, uu aflagaadeeyey, uu madaxdii Afrikaanka ee shirka fadhiday, oo halkii qolooyinka TikTok ee mayga qaadan jiray wuxuu mayg la qaatay dowladdii Etoobiya. Abiy Axmedna hadda meesha waa fadhiya. Ninkii Abiy Axmed ahana waa ku sugan yahay, isagoo markaasi waxa weeye ku tilmaamaya dal Aan ilaalin shuruucda, inay gef iyo gardarro dowladda Etoobiya ula timid sovereignty-ga ama madax bannaan ee dalka Soomaaliya, oo shirweynihii Afrika oo dhan baa uu may kula qaadanayaa dowladdii Etoobiya. Haylaawin marka oo maskaxdaada ku hay dekadii Tojora, heshiiskiisu soo dhoweyntii Jabuuti meesha ka waday, Gelana meesha waa joogaa. Halkaa xisaabta maskaxdaada ku hay halka la kala taagan yahay iyo sida arrintaasina fara maran iyo geedsare isku waab iyo meel aan loo joogin iyo reer muskood arrintaasi uga dhacday. Somaliland guul bay u tahay mar walba oo waxa weeye arrintaasi Soomaaliya iyo Etoobiya sii kala fogaadaan, Jabuuti iyo Etoobiya sii kala fogaadaan, waxay soo dedejinaysaa iskaashigii iyo wax isku darsigii Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa iyo Addis Ababa, Abiy Axmed iyo Muuse Bixi iyo labada xukuumadeed ee geeska ku yaala. Ha u malaynin in Etoobiya ay doonayso deked keliya. Dekeday wax kala soo degto way heshaa, laakiin waxaa laysku dilayaa ee laysku haystaa waa juqraafi ahaan iyo istaraatiijiyadda geeska iyo awoodaha shisheeyaha ee aan iyagu qaybta ka ahayn hayndaabkan geeska ama ugu yaraan aan deris lahayn, laakiin doolaalada waxa weeye kaga yimid dibadda ama danaha ay leeyihiin doonayaan inay Afrika iyo geeska ay iyagu ku maamulaan iyagoo interestkooda raadsanaya. Marka arrintu laba dhinac weeye: waa reer galbeed ay hogaaminayaan Etoobiya iyo Emirates iyo Somaliland oo dhinaca, qolooyinkii iyagu marna dhexdhexaadka iska dhiga, marna reer galbeedka iyo macalinka weyn hoos galgalanaya, dhinaca kalena fulinaya danaha reer bariga oo jinuuka ku yahay. Yaa horboodaya laba wajiileynta? Gadar, Turkiga oo isna laba wajiileyn ku nool, iyo China oo xagga dambe ka taagan iyo xulufadiisa intii uu soo heli karayo. Arrimuhu soo far halkaasay marayaan, laakiin waxay u socotaa haddeer rabitaankii iyo doonistii, maadaama oo waxaa laga hadlaya ay tahay Geeska Afrika ama Bariga Africa dowladaha awoodda ku leh. Soomaaliya saameyn badan ma laha military ahaan, iyadii baa waxa weeye marti u ah dowlada kale iyo dalal shisheeye, dhaqaale ahaan iyo waxa weeye ciidan ahaan iyo cudud ahaanba. Diblomaasi ahaan dowladda Soomaaliya saameyn sidaasa ma laha. Waxay ku tiirsan tahay gacan qabasho, hadal iyo shir lagu qabto Qaramada Midoobay dhexdooda. Taana waxaa albaabka u laabay markii UN-ku ay yidhaahdeen arrintaas waxaanu u daynay khilaafkaas IGAD iyo African Unionka. Jaamacatul Carab oo xaruntoodu ay tahay Masar, iyada lafteedu hal mar bay qaraar soo saareen. Wixii intaasi ka dambeeyey, galaangalkii Imaaraatisku ay sameeyeen iyo dowladaha kale ee Khaliijku waxay meesha ka saartay ka ganaantii iyo diidmadii heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya. Waxay intaasi ku dheer in arrintaasi ay keentay in duwalkii Carabta ama Jasiiratul Carab intii ku noolayd ama deganayd ama calamada lahayd inay ku soo koobantay ama ay ku soo urureen Masar iyo dalka Gadar, intii kalena ay arrintaasi in dhex ka noqota iyo in si toosa ula safata Somaliland iyo Etoobiya. Shirkii looga soo horjeeday aqoonsiga Somaliland iyo iskaashiga Etoobiya iyo Somaliland ee ay wadeen kuwii ku socday gardarrada ee danaha meelaha dhow iyo danahooda khaaska ah ee dadkooda u danaynayay ee duulimaadka ku ahaa arrimaha masiiriga, 120 milyan iyo 6 milyan iyo badh geeskan Afrika ku wada nool waxaa isku darsaday dhammaantood qorshahaasi inuu meesha ka baxay oo uu burburay. Waxaa kaloo inu ognahay oo intii loo dhun dalooshaa arrimaha Hargeysa Addis Ababa ka socda in arrintaasi ay soo afmeeri doonto bishan Sebtembar. Waa qish idaacaddu idin siinayso. Arrintaa halkaasaynu kaga baxayna. Haddii lama waa guul iyo farxad shacbiga reer Somaliland usoo hoyatay mar kale. Isku dayadii aynu soo marnay, kii Uganda, kii Kenya, kii Jabuuti, kii Gadar, muxuu ahaa Gadar ee isku dayga dhinaca telefoonka ahaa, kii Turkida, kii Beijing iyo China, halkaas ayaa ku soo dhammaaday. Dabeetana waxaanu leenahay maahmaahdii Chiniiska Xasan Sheekh Maxamuud hadduu doonaa Turkitaa loo gooyey, waxaanu leenahay oo aynu ugu celinaynaa oo aynu tusaynaa intaad mayg la qaadanayso Abiy Axmed, Chiiniisku waxay ku mahmaadeen yidhahdaan Wujinjiyan Yinha. Haddii alla idmo ninka nacaskihii isagaa isdildila. Marka Turki baad isku soo daldashay, meesha la yidhahdo waxa weye Gadar baad isku daldashay, Jabuuti baad waxa weeye isku soo aastay, meel god walowda gashaba nacasku waa kahee isagu isdildila. Wujunjiyan